Hor imaadaan ka kac. Reer Somaliland kalena ma jiraan inaad realityga ficir hadduu dee dood kale isagu iska dhaadhiciyo, Khadar ka yara iliga dheer leh uu waxyaabo kale ka dhaadhiciyey, dee inaadan waxa weeye qudcur buu gudaya. Ciro jifa jifuu la kulmaya dhowr iyo tobanka ardaayo Cidagale, nin walba bartiisa ugu tegayey.
Hadda nin maca jifadiisa aan u matelin ma Khadar.
Inaad dhegeyso, cid walba u tegayay. Annaga Khadar ninuu watay uu ahaa inuu Khadar annagana soo hordhigo oo maalin kastoo
Jeerina, jeerina Khadar, horta jeerina, dib u soo yar noqdo.
Inaa yar horta yar soo dhamayo.
May raygiisa
Ii yarda inaad dooda meesha taale cajiibkaaba ah. Annagu xukuumaddan waxaan u dooranay niman reer Hargeysaa baanay, bartay Somaliland ka dhaqaaqdaanay, bari anagu ma degno. Annagu mashaariicahayaga iyo bartaan u soconno iyo nidaamkayagu wuu caddaa. Muusena intaan ku dhaliilanay ee aan ku diidanayn, dee inaadeer inanteedaabaa dhashay oo nin reer Sheekh Isxaaqa waa isagaaba nala deegaan haye, intaasay ahayd. Ciro inuu fahmo weeye ajendaha loo socdo. Inaadeer waxa weeye goolkay lahaayeen iyaga waxa weeye, war Hargeysa yaa idku hayn karaa reerka Sacad Muuse leedhaa? Okay, yaa soo raaci kara? Arab Sacad Muuse xilalku badiya iyo wixii aad sii kartaa, madaarada u dhiiba, ee maareeyahoodii u daaya, waxaan yaacayo kaloo dhan u daaya, systemka socdoo dhan kaloo dhan u daaya. Arabna taliyaha u dhiiba, taliyaha militariga. Okay, yaa soo hadhay? Waa Cidagale. Cidagale waxbaa u dhiibina, Khadar hordhiga. Dhibaato kastoo timaado waxa la idhaha Khadar bay hortaagan. Isxaaqii la dhashayna dee hay'adii shaqaalaha iyo meelo badanoo manfacloo lagu naasnuujinayaa jirto dalka, inagoo inaan haynba dowladda weyn ka maranayba. Ee reality laga hadlaa qurux badan, realityga in laga hadlaa qurux badan. Inaguna inaynu dayna 24-ka saacadood aynu cabaadno oo aynu qaylino oo salaadiinteena cadagud ugu horeeyo, uu liibaankeena la xidho ugu horeeyo, uu mid kasta oo reerka u hadli jira ugu horeeyo, uu inamoog ugu horeeyo, nin ajada Cidagalo usoo wada ma jirayn arag. Ee horta xaqiiqda in la ogaadaa qurux badan. Inaga ta guud ee ayna haysatay carqaladaa, meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan iyo cid ay wax u tarayaan iyo cid ay wax u qabanayaanba la garamayo. Nin kastoo Cidagalo xil qabtaaba markaasuu habranaya, 10 futuu yeelanaya. In adeer carqalad inagay dhexdeena ka timi, inagoo reer Hargeysa sheeganayna, barti Somaliland looga talinaya inagoo sheeganayna, inagoo deegaanka dadka ugu badnaaya meesha jooga sheeganayna, inaynu 34-ka sano intii Siyaad Barre la iska ridaba aynu sidaa ugu cabaadno, aynu qaylino, aynu mudaharaad u sidano, aynu dhagax u sidano, aynu mar walba qaylino. Maxaa inoogu wacan? Waxaa inoogu wacan nin kasta oo Cidagalaa oo ardaa kasta mid baa hortaagan. Qaar Cada gudaa hortaagan, qaar Bari Jaabir baa hortaagan, qaar sudaankii guud baa hortaagan, Suldaan Daawud, qaar waxaa hortaagan caaqilo kale, qaar waxaa hortaagan siyaasiyiin xukuumadda ku jira, qaar Khadarkaasaa hortaagan. War meer loo socdo qaar maa hortaagan.
Marka reerka waa la kala Waa la define and rule baa isticmaalo, waa la kala
Inaadeer de waxaan isiniba dowladnimadan markay qofka madaxweynuhu reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaq, ninku doonaba ha noqdee ama Samaroon ha noqdee, markii madaxweynaha dalka laga noqonayo, dee Cidagalaa malaa madaxweyne loo noqdaaba ayaan isinibaanu. Inaadan markaa ajando guud ka tashada maca Somalilantan. Idinku waxaad ka sheekeynaysaa meelo soke. Somalilantan inaan shalay Garxajisna Habar Yoonis ku raacnay u abaal sheegamayno. Habar Yoonis iyo Ciro waa labay keliya.
Hal su'aalaan ku weydiiyo.
Aan dhamay, inaadan dhamayo, please.
May, su-aasha waad sii qaadanaysaa niyow. Sababta Cidagale la iskaga ilaaliyo, horta Cidagale inuu gumaystay iyo waxaad ku garanaysaa sababta la iskaga ilaaliyo, maxaad u malaynaysaa Cidagale kursiga?
Inaadan dhegeyso, inaadan listen, listen. Inaadeer ilaalinba maaha. Moolidoo labadeena kala soconna, ka kale meesha fadhiyaa kala socda, waxaynu isla qaadanayno aynu isku tollimaa oo aynu isku ilaalina ma jirto. Reeraha kale, reer Sheekh Saar, cidii doontaba ha noqoto, boundaries baa isku xidhan, silsiladaa isku xidhan, kooda ugu hooseeya iyo kooda ugu sarreeya waa isku mid. Inaadeer doodeedii waad iga leexisay, aan kusoo noqdo. Inagu Habar Yoonis ma haysano tol sharaf leh, tol qiimo leh, tol karaamo leh. Ninkii Liibaan taageerayay, ninkii aan taageerin, ninkii caayaba sagay u taalla. Bahashu waa isqorta, taariikha weeye. Taariikhii hore dalka loo soo dhigtay waa isqoreen, qof walba meel buu ka galay. Nin kastoo miidiyaha kula jiray oo halgankii wadani loo soo galay ku jiray, oo Shucayb Nuurigii yaraa ugu dambeeyey, oo Teera ugu dambeeyey, oo nin kasta oo Facebook isticmaalo tolkeen Habar Yoonisi, maanta nin ka hadlay ma jiro, Facebookiisa nin kusoo qoray ma jiro. Shibtaa laga wada galay. Liibaan maxaa naga galay? Anagu waan ku fuulnay kursiga taagayin. Liibaan in loo mudaharaado maaha, in loo kaca maaha, in loo hadlo maaha, in shibta laga galo weeye. Hooyadii waa islaan Araba, Arab cidda ka horta sixmay, laakiin waa islaan Arab, Sheekh Isxaaq hooyadii. Waxay tiri kurtiisa iyadoo laga keenaa dhaanta fariid wey. Wallahi waa runteed, wallahi taasaan ku raacsanay. Dee inaa ninka raggii sharaf buu ku dhintaa. War qof 7 sano Liibaan 35 jir kama weynaa, iminka wuxuu eegi 57, wallahi 60 kama yara, because inaadan cimrigiisa dhan buu cunay, godobo dhan buu shaqaystay, cid uu dagaalin la garan maayo. War inaadan caqliyan Ilaahay wuxuu kugu abuuray, adu marka hore wax noqo, marka dambe ciddaad wax ogolaa soo ogolow. Ilaahay adduunku wuxuu kuu keenay naftaada ka hormari kuwa dad kale. Ma hadda inaad ciduu sito.
Eeg, haddaad sidana dee inaad dhiil wada dhigta dadkan, wax idin kala qabta samaysta, xeerar samaysta. Inaa marka waxaan iska wada buubuuqaya calaamada loogu soo baxaya heb innaga ceeb baa baynagu tahay. Cirashana waa idinka dhisayay 100,000 cidka in ka badan baad Maroodijeex ku dooratay inaad calaamad ka qaylisayo inaad Maxamuud Haybe iyo horta ukaadi, inaad ukaadi aan wada raaciyo moolido inaad ku kiciso, horta inaad ukaadi moolido.
100,000, horta Horta midaan kuu sheegay meel ikaadi, ikaadi.
Axmedow, Axmedow.
Topiga horta ka bixin, ikaadi.
Dooda haynagu dheereyn.
Horta inaad cidagala daa calaacali maayo, meeshana calaacal uma joogno annagu, waxaygu ficil baa u bedelaynaa. Cid aan ka cabanaynaana ma jirto. Wixii ciddii aanu haynana waanu garanaa annagu, ma garata? Wixii aan yeelaynana waan yeelaynaa. Arrintan mudaharaadkii iyo in
Inaada mid baan kula tali, mudaharaadka inay idinku abaabushaan baba Habar Yoonis waa inay abaabushaa, waa inay ciro kalarka qabataa. Idinka waa lidkaga xaq leeyay doorta mawlida inaad siyaasaddu saad u fahantaan inaad erde inaga inaan wada socon markaan idin leeyahay waa taa. Mudaharaadka waa in laydkaga horeeya, waa in dadku kacaan.
Marka yaa u kacay? Marka cidumay kicine.
Iyagu waa inay u kacaan inaad iyagu u dhimanayay ciro hadday ka raacaan ee gudnimadan kuu sheegay soo baxaysa waa taa. Ciro maanta hadday kala socdaan.
Cidagala soo maaha horta nin cidagala eeg, horta midaan kuu sheegaya tolku.
Haa, inaad waan hay.
Ikaadi.
Musaxaye imikuu la helay mawlida wadaa imikuu la helay.
Maya, ikaadi, ikaadi. Maya, horta arrinta ninkani si kale macnaha waxna uu fahansan yahay ninkani, waxna uu xoogay uu hoos marinaya.
Inaad fahansanaanba maaha. Eeg Liibaanow, inaadeer horta eeg, xaq waa la kala leeyahay. Inaad sababtan kuu leeyahay
Liibaan inay difaacaan yaa xaq ula marka koobaad yaa ule?
Marka koobaad Habar Yoonis. Sababtan kuu sheegaya inaad siyaasadda qofka hadduu fahansan weeye, Habar Yoonis ayaa xaq u leh tolkeed ilaa sharfee. Xaq waxay ugu leeyihiin Cirro inay ka hormariyaan macasaga, laakiin dee eeg, ama qabiilkoodaa soo bixin oo waxay noqon doonaan niman de wixii lagu sheegi jiray.
Xukuumadda iyo dadka
Horta ukaadi, inaad ukaadi, wixii hore loogu sheegi jiray ama ayaa kusoo bixin, ama waxay noqon doonaan niman is waxa weeye Liibaan dhinaciisa taagan, wax walba kala qiimo baday, ma fahant? Ama dalkii de cid kale maamushaha noo sheegaan, ha idhahdaan inaadan cid baa lagu raaligelinaya dalkii, nimankaa habar walba laga baqanaya, waa taa dekadii maarayaa la qaadi laayay, waa taa maxkamaddii la qaadi laayay. Annagu cidnaba ciil uma qabnee, laakiin dooda meesha taale waxa weeye dee annaga taa hanugu qanciyaan, because annagu cidna weji kama lihin. Annagu dadka habraday baqbaqdayo hebel baa noocanayo reer Sheekh Isxaaqna waxa uu horuu isku soo bartay hadday dagaal tahay iyo hadday wanaag tahba. Totally inaadan mudaharaad innaga xaggeena ceeb bay nagu yihin. Inta Niyo Hargeysa ay joogaan iyo meelahooda ha u kacaan, ha u dhintaan. War cidka war heesiyo bad aragsan bay soo sheegaranayaan Habar Yoonis oo dhani hees heesay. Liibaan waa la ilaababa, yuu haade yuu haade dadkii eledka ahaa ee reer ku hadli jiray waa la ilaababa. Inaa markaa dooda iyo siyaasadda iyo barta ka socota baashu fahmi qololka iska soo furanine.
Axmed, horta Hadalka waa dhamaystay. Su-aashan aan ku weydiiyo horta si wanaagsan baad u dhigtay, dhan xogaalana waa tay runtii, si fiican baan ku dhegeysanayay. Waxaan ku weydiinayaa Liibaan arrintiisu iminka 4 cisho xidhan yahay, welina tallaabo lama qaadin oo cid dee usoo baxday oo dhinacan kale aad sheegayso ma aragno. Maamadan waxay sheegtay in xukuumadda lafteedu ay haysato, weliba qabiil bay sheegtay. Marka waxaa la odhan jiray kiilka dhigay wergetoy, macnaha haddii meeshii laga cabanayey aad imika leedahay waxa laga sugo iyadoo 4 days la marayo, goormay markaa dadkani toosayaan oo ay roolkooda qaadanayaan? Markaa sababtaad adigu arrintan hawshu maalin kasoo wareegin imika iyaga.
Inaad horta toosi meesha wax la Kuwee?
Qoladaad leedahay ha mudaharaadaan, 4 cisho ninku xidhan yahay, maxay u mudaaradi waayey markaa ka hor?
Inaadeer horta ma maqli jirtay moolidow dadka lama horgooyo?
Su-aasha horta iga jawaab inaad su-aasha waa
Su-aasha igu celi, maxaa tiri?
Maxay 4 cisho ninkana xidhan yahay? Imika adigu waxaad imika qiraysaa ood waxaad sheegaysaa in xataa kuwoodii baraha bulshada joogay Ugbaad Aragsan waxyaabo kale ku mashquulsan yihiin baa tiri ee dhinmeyna iyo ninkan way ogyihiin inuu xidhan yahay, ogaan bay u ignore garaynayaan, soo ma?
Absolutely, wayn aragna dee.
Waaye Soomaalida waxay tiraa nin fadhigaaga arkaya looma saro kaco. Ninku markaad ogtahay inuu waxaan kula socdo Ciro, inaad haddana tiraahdo haddana dib ha lagu noqdo iyaga iyo ha la sugo. Arrintaas
Waa taxsanta, anaa ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya. Inaadeer fooste ka horta dee Ilaahay waxa weeye dadka mar buu abuura, soo maaha? Qofka bini'aadamka waxa laba jeer ma dhasho. Habar Awal ama fudada subagga laga shuba ama yaan laga shubin, Habar Awal waa Habar Awal. Qadiyadooday leeday, ragnimadooday ku taagan yihiin, hawshooday wataan. Cir hadduu si walba iskaga dhaadhiciyo, niman yeelaya maaha. Mucaaridad hadha ka weyn uu garab kaaga baahinaya.
May hadday doonaan ha yeelaan.
Horta u kaadi, horta u kaadi. No, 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 no.
Don't care, iyaga Habar Awal
Horta u kaadi. Mucaaridad ka weyn oo hadha toole ninka Habar Yoonise maanta is adkeenaye isla kursiga waad fuushay, maxaa kaa galay waxa socda, hebel kaad ku danaysanaysa waad ku danaysatay, cidna waa hadli nin kaste. Mucaaridad ka xuno dalka shalay aanu dhignay ayaa hadha toole dib ugu soo noqonayso, cid xaalisaaba aani jirin Cidagale mooye. Ee hadalkayga si fiican u dhegeyso, cid xaalisa mooye aanu Cidagale aanu jirin. Inaa markaa hadhow soo ka baahi qabo kuu iman u ignore gareeya, shibta la gala. Inaa Liibaan nin raguuyi hadduu dhinto iyo hadduu noolaadaba.
Inaynu inagu horboodno inu taageerno, aniga qalad bay igu tahay. Iyo cida kale wixii maqlayaba, cid u mudaharaada, cid u soo baxda, shibta laga galo, iyagu lambar one ha noqdaan. Bartaa ku dhagaan ina Gaabuush waa nimanka soo qoraya. Ilaahay baan kugu dheershay inaadeen gudnimo halka ka gaadhay ina Gaabuushi u kala hiili mayno iyo baalki iyo Liibaan keebaa xaq kule labadooda. Ina Gaabuush ninkii Soomaali weynta maanu hayn, ninkii la yaqaanay maanu hayn. Fahad Yaasin Qadar ugu yima jira intuu Finland Helsinki ka imaado maanu hayn. Ina Gaabuush ninkii la yaqaan ma nin cusub baa daynaad eeg abaalkooda taasaa ku cadaynaysa inaan abaal buu hayn.
Axmed, waxaan ku weydiinayaa, maamada horta caawa way hadashay, waad dhegeystaan filayaa.
Ha. Marka inaad doodda intaa kusoo gabagabeeyo.
Intaa ku dhameeya. Okay, maamada caawa way hadashay, dee se u hadashayna kolley waraysigaasu meel walba waa gelgelay, guri walbana waa gaadhay, Soomaali o dhanna uu gaadhay. Marka maamada hadalkeedaas ma waxaad leedahay yaan laga jawaabinoo qoladaa kale ha la sugo, inta dee Ciro la fikirkaa maaha, inta kale ha la suge caadiga ah, mise waxaad leedahay maamada hadalkeeda ha laga jawaaba maadaama maamadu ay si adag u hadashay, sheegtay ninkaa in la jirdilay, dhaawac qabo?
Adeer maamada Horta inaad reer Sheekh Isxaaq
Cidda ay sheegtay in Abubakar looga ay tahay.
Horta Doodina waan ku dheeraaday, dad kale waan u daayin doonay, igana raali noqda inta mayga saaran. Inaadeer islaantaa dhashay naaglaandheeraa Arab Sheekh Isxaaqa samanaa waxa weeye gabadh reer beed, iyadoo afkeeda waxay ka cadaysa, waxay tiri Ciidagala intaas jeer ila taliyo ardaa walba loo yidhi Liibaan dadka ka qabo. Taa waxa ku cadaynaysa Liibaan inaan waxaan lagula socono foostada loo soo dhiibay hadhow talo sagay ku qarxayso. Waa tan maanta dee tiri diirkii baaba dhulta laga dhilo. Hooyadaas waxay ku hadlaysay dee waan dhegaysan kar, waan isdaafiyey. Inaadeer hooyadaana Arab Sheekh Isxaaq baa difaacan oo barteedii u fadhida. Reerkanna waxa weye Liibaan ciddii uu dhimanayay, annaga noomuu dhimanayn. Annaga ma nin Cidagalaa uu noo soo saaro kursi dhoof noo saaro, ma nin Bahdeelo reer Cabdalla ama reer Loogaa uu kursi saaraynaada maya de muu saarin. Nin buu dhimanayay, ragguu dhimanayaa maanta doonaya. Eeg, ninka ragga waxaa la yidhi dowladaha adduunka soo shaqeeyey, moolidoo de France adna waa joogtaa, nin professional ah. Adduunka waxaa la yaqaana qofka dowladaha la soo shaqeeyay ama halkan ka qayb qaatay in xiniyaha laga saaro, because dadkii buu ku soo jeedinaya, xaqiiqdii buu taabanaya. Hadda waa qofkii shala toole laga yaabo inay iyagu manfac ay ku qabeen inay heerkaas soo gaaraan. Marka Liibaan waxaa la doonayaa in ninka quraata tareerkaa uu ku noqday xukuumadda ee qodobka ila faan. Marka waxaa la doonayaa in lagu shaambadeeyo, in la bahdilo, hadha tolo isagoo ka jilcisan buu soo baxaya. War postiyadaanu soo qori karin hadha tolo Facebook. Marka inaadan Liibaan marka hore aanu ka tashanba waxaan xukuumaduhu inay isbedelaan, waxaan in laysku fuulo, waxaan inay foostatay reernimo inaanay shaqeen, waxaan dee inaan wax badan dee maxaan ugu horama qofka haddaanu fajida siyaasadda aanu hayn inaadan xag halkaasa u dambeeya, jeelkaasa u dambeeya, dadkaba sii ka baxaya.
Waay, bal raggaa kale waan siin doonaa. Horta Nebigu sal Allahu alay wasallam wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Walaalkaa u gargaar markuu gardaran yahay iyo marka laga gardaran yahay, labadaba inaad u gargaarto wey. Nebigu sal Allahu alay wasalam asxaabtu weydiisay, waxay ku idhaahdeen marka uu gardaran yahay, marka laga gardaran yahay garana, marka uu gardaran yahay waa in khaladka laga qabto wey. Marka qofku haddii la dulmiyey oo dee lagu tacadiyey, mar walba in la garab istaago xaq buu leeyahay shareecada Islaamka. Okay, bal Farxaan oo soo dhawow, oo ninkaa waa maqlaysaa ugu dambeeyey hadalkiisa sida. Soo dhawow.
Liibaan horta waa ku salaamaya kowdhe.
Haye.
Ninkan horta uu ku saxan yaho horta niyo arrinkan dhacay arrin ceeba weye, ma fahantay? Waana arrin fadeexada ceebtan laba wada ceebtaas niyo Habar Yoonis bay dul saaranta in maanta islaan 90 jira ama 80 jira halkaa soo fadhiisato ceeb weeye oo cid ka hadasha la waayey. Anigu Abwaan Qaasim baan soo xasuusto, wuxuu yidhi: "Isma doorin gaalkan diray iyo daarta kii galay, kii xukumay ee 7da sano dalka mamnuucaya, ka Hargeysa ku jir dilaya, dee inaanu isdhaamin oo weliba uu kan maanta xidhay daran yahay." Waa halkaa ka muuqata. Marka arrinkan waa fadeexad, waa wax laga yaqiiqsoodo. Odayaashii iyo dadkii uu horkacayay maanta in uudka ay wada galaan oo oday Habar Yunis ganacsatadoodii, madax dhaqameedkoodii, public figurkoodii ay maanta busta hoosta ka galaan, dee arrinkan ceeb weeye, waana fadeexad wax loo dulqaadan kara maaha. Inanta muudka saar. Markaan yow Cabdiraxmaan Cire maaha sanan, maaha qof aanu caabudayno. Dalka cadaalad baan u dooranay. Laba nin oo ilmaadeera oo isqabtay inuu kii dad kii xigay uu la safto, fadeexad weeye arrinkaas. Xukunka Cabdiraxmaan Cire shaambad ku tahay, magaca Habar Yunis bay ceeb ku tahay, ka Muuse Cabdalle ee way sheeganayaan bay ceeb ku tahay. Marka ceebtaas horta waa mid dhacday, dee dad bilaabaala oon abaal loo gelin oo xitaa dad kalaaba xitaa aan aaminaynba iyay ka dhigantay hadalkaas. Iyo markaa nimankaa Muuse Cabdalle horta magacii Habar Yunis way ceebeeyeen, waxaana waa gudnimo waana fadeexad wey. Marka aan waxaan bo aan qabaa In mudaharaadka ugu horeysa iyo dagaalka ugu horeysa, sidaa uu ninkaas sheegay, inay Habar Yoonis qaato. Ceebtan idinkay dulsaaratay heeryada in layska tuuro oo laga dagaalamo oo laga gilgisho oo ay ka dagaalamo. Amba Axmed waan la qabaa in 18 May iyo maanta dee dabada la ruxo, amba ma qabo. Marka in dagaalkan lagu bilaabo oo weliba dee dadkii u xiiqay ee u weji seegay ee halkaa uga dagaalamay ay ka bilowdo bay aniguba qabaa. Ma fahantay? Dadka le maxaa Habar Yoonis meesha keenayow? Adeer Cabdiraxmaan Ciro waa gacani, waa nin la u go'do. Ma fahantay? Runtaa la isu sheegayaa, waa gunnimo in wariyaa in Cali Daarood baa lagu dhici waayey. Shalita odayaal baa bugaa qoray, xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ma jiraysa bay lahaayeen, ma sii jirayso, laguma dhaco in la xidho. Maxaa Liibaan lagu soo baqanayaa? Maxaa runta la isugu sheegi laayay? Maanta jeelkuu ku xidhan yahay kuwii shalay la dagaalamayay baa ilaalinaya. CID da yaa jooga? Miyaan dadkii hore joogin? Miyaan heegadii hore joogin? War waxaan adeer waa fulaynimo, waa gunnimo in ninka lagu soo baqdo. Marka waxaan leeyahay magacaa war ilma adeerayaal, waxaan ceeb weeye, waxaan la qabno maaha, waanu ka soo horjeednaa, waanu ka dagaalamaynaa in maanta ninkii Liibaan Hargeysa dhexdiisa lagu jiidjiido oo ma fahantay?
Sax.
Oo sheekada rumaanna haddaad maqashay, Mawliido, nin qofka dembi baa loo soo sameeyaa, wayna ogeyn Somaliland bay noqonaa.
7 cisho weyn, waa 7 days, sax.
Oo weliba rumaanka qofka dembi baa loo soo sameeyaa.
Ha, me intaas waa lagu maqanyay, sax. Waay Farxaan horta waa mahadsan yahay, si wanaagsan buu dhigay. Waa mahadcelina qof walba oo dee runtii xaqa ka hadlaba. Sida ay sheegeenna kulley Axmed laftiisu, inkastoo doodiisa aan kasoo horjeedo.
Waar Mawlid, ma hadli karaa?
Way dooda ah in qolada Siciid ay sameeyaan.
Mawlid ma Farxaan.
Habaliyarkaadi aan hadlo.
Oo sida bal ninkaas oo sida Allah sar sida dooda Axmed iyo ninka Farxaan saad aragtaa?
Horta dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Axmed iyo Farxaanba si fiican bay u hadleen.
Waa gartay.
Anigoo hadalkayga soo koobaya, horta annagu haddaanu Cidagala nahay, Habar Yoonis abaal baanu gallo, kursi baanu saarna.
Waad.
Qayladii hore naga baxdayna qaylo kaloo haddana ku dari mayno. Qof baa nalaga xidhay iyo xil baanu doonaynaa. Xilkaanu doonaynaa Habar Yoonis baanu ka doonaynaa. Ka nalaga xidho in nala soo daayo Habar Yoonis baanu ka rabnaa. Wax allaaliyo waxaanu dowladdaa uga baahnaba Habar Yoonis baanu daba fadhinaa. Shalay toole kursiga markay fuulayeen ay wax doonayeen, wax walba annagay noo daba fadhiyeen, ilaa xabaalahaanu ku dul weydiinaynay dadka codka oon lahayn meydkana aanu la aasno, codkiinana na siiya. Hadday Habar Yoonis ninkaa ay soo dayn weydo Liibaan, oy bustaha hagoogtaan oo ganacsadayaashooda, xildhibaanadooda, dhalinyaradoodu ay u howlgeli waayaan, de markaa Cidagalaa si gaara iskugu tashan. Innaga cuqaasheenna, mujaahidiinteenna, maalqabeennadeenna gaar baynu u tashan doonaa. Dabeeto innagoo wajahan oo midaysan ayaynu dowladda abbaari doonaa. Waxba mudaharaadka ilaa Seebxareed iyo ilaa iyo Qudhacdheer berri toole Cidagalo iskugu soo baxayaan, dadka kalena ayna odhanayaan shalayna way mudaharaadayeen, maantana dowladdii bay ku mudaharaadayaan, waxbay inoo soo kordhin maayaan. Miidhiyaha aynu yeedhanno baaqaa.
Waay, waxaan ku weydiinaya inkaadi eeg, ninkii rumaan baa loo soo jaray. Rumaankana waa taqaanaayo, sidaa raggaa kale oo sheegayaan waa 7 cisho, ma garat? Ninkii ba 7 cisho markaa si xidhnaadaad leedahay marka adugu ilaan 7 cisho weeyaan.
Horta dowlad Horta Mawlido, hadal wanaagsan baad walaali weydiisay. Dowladda wixii ku saabsan ku noqon mayno. Liibaan hadday dowladdu doonayso si sharaf leh inay ula dhaqanto, isagoo gurigiisa dhex jooga xabsi guri la oran laa, gurigiisa dacwadda lagu dhex oogla, ma soo bixi kartid baa la oran laa. Nin baxsanaya maaha, waa nin waddankiisii jooga, waa nin la garanayo. Dowladdu iyagaa bartaa iskaga haya, kiisna waa u samaynayaan intuu xidhan yihi. Magxabadda markay hor keenaanna laba mid baa ka noqonaysa. Intaa rumaanka lagu maqanyey adigaa usha lagugu dayaya. Maxaa la yidhi? Doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana goga u geli. Toddobadaa cisho haddaad ka yeesho inuu dhammaysto ood Habar Yoonis ka yeesho, weliba goggaa loo gelinaya, waa la xukumayaa ninka, ama dheerana waa la geynaya.
Dooda ka hadlaya anigu waa dooda horta eeg, horta xisbigan xisbigan Wadani dee waa mucaarad
Toddobadan cisho waa kuday adiga dareenkaaga la adiga dareenkaaga la eegaya.
Horta Cabdiraxmaan Ciro sharciga waa yaqaanaa, isaguna mucaarad buu soo ahaan jiray, waa yaqaanaa xabsiga dadku qaabka u mudaharaadaan. Mudaharaadka waxa keena waxa weeye waa dareenka dadka ayaa keena. Waxa anagu xakamayn karna maaha, waa wax dadka ka imanaya weeyaan. Marka xukuumaddu inay iyadu caqli yeelato soo maaha, oo ay qofkii De macnaha hadday sii hayso wax wanaag meesha ka iman maayo. Marka bal 7dan cisho sidee xukuumaddu iyadu xal uga gaari kartaa? Maxay samayn kartaa?
Adeer, markaanu ma raaciya.
Toddobadii cisho Farxano iidaa.
Ha.
Toddobadii toddobadii cisho ha dhammaysto, labadaa midhoo keliya ha dhammaysto.
Marka bal horta
Toddobadii cisho badankeedii imaka waabayna dhaafeenba. Caawa waxaa soo cusboonaysiisay hooyadii.
Shalaytay bilaabmeen. Eeg, 7da cisho midaad ii sheegay horta, shalaytay bilaabmeen, ma garata? Shalaytay la sheegay 7da cisho.
Hooyadii Sax, hooyadii baa horta soo cusboonaysiisay arrinkaba.
Waa garta.
Haddayna caawa soo hadli lahayn, innaguna kamaynaan hadalnayn, bartanna maynaan soo fuulnayn. Niyahow anigu
War xalaytan waan ka hadlay anigu, habeen hore waan ka hadlay, habeenada waan ka hadlay anigu, sax.
Midhown baan anigu kaga baxaya. Habar Yoonis waa dad aynu walaalanay, waa dad aynu isku mid nahay, waa dad aynu dhan u wada soconnay. Midh keliyaynu ka doonaynaa. Shalay waanu qaylinaynay, maanta qaylin mayno. Inankayagii Liibaan Xuseen idinkaanu idinka rabnaa berri toole. Ama ha mudaharaadaan, ama Ciro guriga ha ku jabiyaan, ama buurtii dib ha u fuulaan, iyagay u taallaa. Hadday ka fadhiistaan, haynu isku tashanna markaa gebiga dhammaan ciidagala ardayadooda ha isku yimaadaan.
In adeer waa taasanta.
Waay, goormaa ka rabtaan marka? Berri baa ka rabtaan marka inuu soo daayo?
Berri baanu ka rabnaa. Berri miidiyaha waa in laga hadlaa.
Okay, oo cid hadasha. Okay, waa si wanaagsan.
In adeer ana mid aan yar raacsan waan kasii baxayaa.
Axmed sida Axmed sida.
Horta in adeer, annagu dadka waan kala horey duwanay.
Hay.
Hebel baa qaylinayay, hebel baa hadlayay. In adeer, Bakayla ninka la idhaaba wax Habar Yoonisa Facebooka kusoo qoray Liibaan Cadaala ma ninkii shalay Cirow kula dhimanayay ayaad sidaa iyo saa iyo waxaa ku samaynaysaa, oo si adag uga hadlay wax Habar Yoonisa anigu aan arkay.
Sax.
Isagana waxaa lagu yiri postiyadii ka saara Facebookiisa, dib aad u raaci kartaa, postiyadii ka delete garay baa layidhi. In adeer, doodan uu Ciro meesha la tegay iyo waxaan ay wadaan oo dhan nin anigu aada u fahamsan baanahay. Meeshana iyagu aragtida qudhaata istustay waxa weeye arrintii kan xagtimayaanay sii shaqeen iyo hadha toole arrimo ka waaweyn oo siyaasada. Marka Cidagale iska kiino iska hor keenay xukuumadda.
Maxaa tiri? Qodobka ku soo celi. Maxaa tiri? Maxaa sii shaqaynaya? Ku soo celi.
Inaad waxaa jira dee markii la heshiiyey tolkeena Habar Yoonis kursiga saaran, waxa lagu heshiiyey Siciid Garxaj markiisa fulo, Daawud baa isaguna markiisa leh
Haye.
oo de xisbiga wadanaya oo waxa weeye guddoomiyihiisa la dhiibaya oo ninkaa welina ina Mooge loo badinaya inuu noqonayo.
Waa tahay.
Doodihii meeshan in wax lagu sii wada socdo iyo tolnimoba way tuureen oo wayn aragnaa qodobada iminka soo hormarinayaan oo de mar badda hadday mar Niciimo Qorone ay mustaafirinayaan, mar mid kale halkay ku qabanayaan, markii la soo halgamay ay u dilayaan.
Waa garta.
In adeer, dee inaynaguna cabano un Mawlido oynu qaylino un inagu shala tolana Muusena waxa weeye dee in adeer godobta ugu weyn dee aynu ku sameyno Muuse iyo reerkooda ay aaminsan yihiin dadka dhibaatadeedii geysta waa Cidagale. In haddana aynu sii qaylino un oo aynu sii hadalno un.
Muuse dalka in la dhaafiyo horta niyu sax bay taa inaga daayo qodobka inaga daayo.
Horta inaad ukaadi, horta inaad ukaadi, inaad ukaadi.
Dee arrinta Muuse inaga daayo.
Dee markaa Liibaano Mawlida maxaad life usoo furatay? Still sidii beenay, maxaa isbedelay? Eeg, su-aal baan ku weydiinaya inaad markaad leedahay taa Muuse inaga daaya, still sidii beenay.
Abniyo Muusena waan tuuraynaa, Cabdiraxmaan Cirro waan tuuraynaa, adigu Muusena
Shalayna inagoo yaraskinaadeen, shalay inagoo Garxajisiin ka wada hadlaynay inaynu Muuse iska dhicino Habarwal ahaan iyo Sacad Muuse ahaan, maantana dee kuwii meeshaynu geennay ayaan waxba iskaga kaa talinay.
Mawlid, may maqlaysaa? War Garxajisnimadu way dhimatay, way dhimatay caawa
Markaa inaad laba qodob un qaato. Horta
Waay waay,
dhimatay.
yaras laba qodob un qaata.
soo ururiye ii kaadi inaad Kaysow kaadi kaadi haye.
Inaad Cidagalow, laba arrin baad horumar ku gaadhaysaan. Anuu si guud baan idla hadlaya.
Marka wareejintii xisbiga Wadani baa laga ayaa laga meeraysan.
Laba arrin. Arrimahan haa, waxaan way wada socdaan.
Waay.
In Ciro la soo celiyaa la doonaya, in Habar la iska daadhiciyo la codka na siiya, in Cirgale hadhow la tuuro, in Habar Jeclo iyagoo la iska hor keeno, hadhow saa lagaga guuleysto. Doodo waaweyn baa meesha soo socdo. Dadkan waa imaalayi oo bartay u socdaan way naqaana. Inaadan laba qodob baan reerkan kula talinaya, taasoo mid dambe. Inaadeer Mooliidow, adiga mid baa kaaga muhiimsan. Wallaahi bilaahi, nin kastoo public figure oo Cidagalaa oo macaliibaankaas hadduu maanta saa baxo, mid baa uga muhiimsan. Waxa madax dhaqameed inoo sheegta ee reerkeen nooc walba leh, ama bidhi jaambir ha noqdo, ama cadda guda ha noqdo, ama qaar kaloo samaysmaya ha noqdaan, ama inamada yar dhigteetarada ha noqdaan, jufaday doonaanba ha noqdaan, inaynu bartaa ku wada dhigno siidhiga cunaha, inaynu qaarajinaba.
Suldaan Mawlid waa ku salaam saaxib.
Horta inaa ukaadi, inaadan horta inaad ukaadi, horgalaba maahaba.
Marka horgallada hala laayaad leedahay horgallada. Ha.
War anu maca waxaan aaminsanay kuwii hore dhintay Ilaha u naxariistee, ummaduun baynu u adeegi jiray. Maxaajiga ha noqdo ama suldaanka hore ha noqdo, inaadeer wax danta reerkaba ka shaqeeya carqaladan weyne stiil aynu garan la'nay. Faysal Cali Waar dictator buu ahaa, xisbiga ka kicin kari waan adeer naga kaca mid dhaamaanu keensanay nag. War dadkanu meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaanba garan maayo. Cidagalaha mararka qaar baan isdhaa malaha dad wada dhashayba maaha, waa la isku keenkeenay, because inaadeer ismaba qaban karnaba. Dad isku dhegaysta oo wax kala qaata oo tolnimo leh ma lihin. Ummadda kalena way u dhimanaa.
Hayay doonaya kaadi kaadi. Waay, soo noqo. Waay, topic ku soo noqo marka.
Ummadda kalena Tabiga ku soo noqonaya.
Haye. Ha.
Ummadda kalena waynu dhimanaa. Waxa weeye nin ninkiisa soo bahaystay War Ciro oo Habar Yoonis oo dhan ay ku wada dhegnaayeen berigaan xisbiga noqon oo Gabooso ka laandheeraysan uu ku dhegnaa oo qaar kale Muuse Ismaaciil ay ku dhegnaayeen, ayaa markuu bartaa iskeenay stageka u arkay Habar Yoonis inaanu kasoo dhex bixi karin, ayuu yihi Cidagaloo talkay wax ila dhisa. Maanta Ciro nin looga warramayo Cidagala maaha, laakiin dad baa ku yidhi war annagaa siyaasadda naqaana ee waxa weeye reerkan waxa weeye waa kuwa quraatee dowladdan lagu kacsaday xaabada.
Garanaysaa koobka waa GBB.
War u kaadi inaadeer u kaadi hiidku yaanu ku gaadhin.
Waa la garanaya, waa garanaya.
Ah, sax sax.
Inaadeer qofka bini'aadan garashay waxaa waa la iskala soo gudbay, xaqiiqda laisku taabanaya qofka bini'aadan.
Aniga qudhadaydu Abubakar Muuse ee Mawlido soo hordhig.
Horta yarasku inaadeer Abubakar Muuse hoos kama hadlaya inaadeer. Calaa kulli xaal anuu qodobkan leeyahay waxa weeye
Way marka doodada waxa weeye Ciro wuxuu rabaa inuu Cidagale.
Inaadeer inay liibaanba ku mashquul, inay liibaanba ku mashquullaba maahaba, waa inaynu Horta yarasku inaadeer waa inaynu doonanaa xisbigeena dee waa inaynu doonanaa.
Horta midaan kuu sheegay inaad ii midaan kaa yara saxay, midaan ka saxay, midaan ka Horta yar kaadi as dhegeysano, as dhegeysano.
Inaan wadani
Horta yaa Cidagale waa reer weyn oo ballaaran oo macnaha reeraha ugu waaweyn Somaliland ka mid ah, saldanadiina ah. Siyaasadda meel aanay ka ciyaarin iyagu badanaa macnaha ma dhalato. Ciro haddaad imika leedahay wuxuu rabaa inuu 5ta sanee dambe qolo kale macnaha political coalition la sameeyo, horta ma suuroobayso. Waxaan u suuroobayn Subeerawal iyagu waxay rabaan inay xisbiga ay ka tuuraan qoladan oo iyagu ay noqdaan. Marka badanaa Ciro uu ku qasbaya xisbigaas inuu ku wareejiyo nimankaa Daawud, inuu ku wareejiyo uu ku qasbaya, waayo guushiisa dama ku xidhan.
Inaadan kuma wareejinayo.
Si kale waa kaaga reeyi doonaya, laakiin arrinta Liibaan ay ka
Sabab baan ugu wareejinay inaadan sabab baan ugu wareejinay.
Siyaasadda way naga leexanaysaa, topic naga daayo.
Inaadan horta sabab baan ugu wareejinayn. Horta inaadan midhaan ku idhaahdo.
Walahi topicu ma siyaasad waa mise waa ninkan xidhan?
Farxaan, inaadan yara sugin, inaadan wuxuu isku wada xidhan yihiin, inaadan nololba laguma talagelinay siyaasad lahaane muudii gal inaadan nolosha meesha ina mid baan kuu sheegaya. Qofka bini'aadanka markuu wax weyn kula damacsanyay waxa sokay dhexdiina ka dhex dhacay.
Mawlid ahaa waxa doonta soo yara gabagabeedhay dadka
Horta horta inaa yara sug.
Mee soo koob horta inaad wixii dee
Inaadan yaan mactaar waxaan ka wadaa danka weyn baa inoo taala. Eeg, Cidagalay afkay ugu wada dhegayaan, ma ogola inay hadlaan. Inaadan kaartan xaggee inaga dhacday, inaadan xaqiiqdaynu qaadanno, nolosha saxdaynu qaadanno. Haddaynu hore u qaldannay yaynaan qaldamin. Inaadan anu waxaan idin leeyahay
War kani waa warda ninkani Mawlid, adiguna waxaad ka xumaatay Suldaan. Wallaahi inaanu ninkani Ciidagalahayn oo bilaahi.
Inaan ahay baa wallaahi bilaahi tallaahi waan hay baan kuri kitaab baan ku
Inaanu ahay baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Inaadan Mawlida dhegeyso.
Ama ninkii reer Axmed ahay.
Mawlido dhegeyso.
Isku cayni maalintii dhow.
Mawlida inaadan dhegeyso.
Mawlido way maqlaysaa.
Nin reer Axmed dadka Cidagala kama taliye.
Mawlido may maqlaysaa horta?
Waa inaad dhegeyso inaadan.
Suldaan.
War waa ku maqlaya.
Mawlido Soomaaliga lafaaga.
Qofka iga aaminsan Mawlido, iga aaminsan Mawlido, iga aaminsan inaadan Inaadan muud iga geli.
Mawlido balaa bal Suldaan Halaag soo qabo. Wallaahi qolka Suldaan Halaag baan isku
Inaadan muud iga geli, muud iga geli.
Horta ninkan de meeshu taabtay baad mala ka booday.
Inaadan muud iga geli. Reer Axmed Cidagalo uma hadlayaane.
Mawlido Ixtiraamo ilmaadeerayno inagu.
Inaadan muud iga geli.
Ciidagalyo waxaaba laga imaaday.
Inaadan muud iga geli, muud iga geli.
Weligay been miyaa kuu sheegay?
Mawlido muud iga geli. Anu dadkan JB-ga ee bilaa caqliga ee dadka reerka ka hadleen.
Bal akoonkiisa bal ku dullufo, waa akoon GB, bal Mawlid soo qabo macal.
Inaadan iga aamusi.
Waa horta bal intaa ha dhameeyo sug.
Gabay xoogga iga aamusi. Inaad reerka bal muxuu kusoo kordhiyey? Wuxuu leeyahay reerkaan haye, bal muxuu kusoo kordhiyey? Bal allaan kugu dhaarshay maalin dadka reerka muu ka hadlaa inaadan
Ana saacaddaa laga bilaabay Xuseen Bokor baan awood waayey.
Inaan reer Nin reer Axmedi danta Cidagale saa uguma xiiqo, madaxu uguma kaco.
Soo hordhig.
Horta inaad mid baan u faa'iideynaya dadkan cawaanka ee xanuunsanaya.
Madow Guddiga caawaanu ku dhegaysanaynaye ninkaa kugu uri Ciidagale ma tiidoo taqanciyo noo sheeg Ciidagale yaad ka tahay.
Inaad u kaadi. Inaad adaan ku garanaya inaad nin yoonisatay, iska daa wax kale oo.
Bas khalaas.
Wallahi adaan ku garanaya.
War Mawlidow.
Iska daa, uma jawaabo wallahi dadka uma jawaabo.
Mawlidow.
Wallahi uma jawaabo ummadda.
Garanaysa Mawlidow.
Inaadan waxba de garashaba maahee.
Ardaageete.
Inaadan ka Inaadan ardaaga horta haynoo dambeeya u kaadaan horta inaadan
Ardaageete Axmedow. Ardaagaas noo sheeg.
Ninkan waa reer Roblaan filaya inuu yahay.
Inaa lillahi war Mawlido dadka maad maamuli karin.
Ninkaan
Inaadan sheekadii xaraabaha inaga dhigine waxaynu wada hadlayne tol.
War Allaha sahlo, wallaahi bilaahi tallaahi ninkani maaha baan idinku uri.
Inaadan bilaahi calayga aamusi.
Horta ii keen gabdho inaan meesha inaga waalin ee topican ku soconaynaa, ninkana wuu soo gabagabeynaya.
Inaad soo gabagabay u dhaweeyey.
Waa soo gabagabeynaa.
Cid kasta way koogtay.
Topican ka hadlaynaa.
Inaadan foostadan hebel ba ah reerka hebel ba ah iyo taas qofku qodobku nin reer Axmed intuu soo ordo inaadan Cidagala saas ku
Topic-ga ku soco, soo gabagabee dhadey,
Maye, waxaan doonaya inaan ku taabsiiyo xanuunka. Nin reer Axmed intuu soo ordo, reer Axmed kanu maba garanaya, anuu hoos uguma sii daadegay, Sacad Musaada baa ka daadegee. Intuu imaado danta Cidagale kama sheekeenayo neefow.
Dee munaafiqadaad uga sheekeynaysaa.
Inaadan munaafaqad maxaya? Bal maxaad inaadan doodeedan dhamays cala inaadan Cidagalo waxaan taaganay, inaan Cidagalo waxaan taaganay inta wax ka sokeeya laydku mashquulinayo.
Inaad way soo kufuundhe. Soo
Liibaan baa noocana, hebel baa noocana.
Mawlida mudi ragga waa kusinayna, mawlida mudi ragga.
Xisbigiina doonta, xisbigiina doonta, wadani baad leediin.
Shala toole waxa weeye markuu Siciid fuula, Daa'uud baa inaad fuulaya markiisa. Inaad kaa ka shaqeeya oo solaadiintiina ku bush abgareeya oo kaasaa ka weyn maanta inaad raadsataan inaad Liibaan iyo hebel kale iyo waxaan ay ku mashquulo. Anu doodiina saasaan dileeyay inaad siyaasad weligii fahme. Wallahi Ilaahay hadduu iga saari karo, Ilaahay hadduu iga saari karo, wallahi Ilaahay hadduu ha inaad muhiimadda intaas Dadkaasu midhan baan u nacayna reerka su'aalada.
Soo Mawlidow.
Waa laga yar horeeyo kaadi.
Soo gashay, waa laga horeeya balabtii kaadi.
Farxaan oo ku noqo, kadibna ragaa Mawlid baa siinaya kadib.
Anigu nin Ciise Muuse waanay soo hordhig waay.
Waay, anigu horta
Dadka khamriga caba meesha ka saara.
Muud yara gala.
Noo galo horta Liibaan.
Ceeb mooyaane ninka.
Yaa muud yara gala.
Yarkaagii hore dartay.
Muud yara gala. Mawlid uu kaadi waa kusiinaya adigna.
Waa meel baan joogaa, ma hadli karee, bal hadalkan iyo
War arrinta Liibaan bay horta ka hadlay, arrinta siyaasadda.
war horta Topic waa topiga Liibaan, Liibaan Mawlido, topiga kale lagu ekaado. Iyo anigu horta mid walbaa soo jeedinaya uun. Niyow, Somaliland way naqaanaa sheeka romaanku waa sheekadii Bushaare Baande ee 3 bilood waa dembi uu samayn. Qofku markuu bilaa dembiye la rumaan baa loo diraa, dembi unbaa loo soo sameeyaa. Waxaa wataa waan isla wada fahansanay. Muhiimaddu waxa weeye Cabdiraxmaan Cirrab inay ku faa'iiday mise wana ku khasaaray? Absolutely wana ku khasaaray de. Runtaa la sheego niyow, maanta hadduu Liibaanba u xidhan yahay, uu god ku jiro, dee inaa waanu ku khasaaray, ma fahantay? Markaa sanan ma aha aynu caabudayna Cabdiraxmaan Ciro. Ma ninka laba noo inmaadeeroys haysta kala saari kari waaye, weliba lagu eedaynayo caddahay inuu kuwii ay isxigeen la saftay. Ruuxani wax la qaadan kara ma aha niyow. Gabaxoogow, nimanka abtiyaashaa wayna ceebeeyeen. Runtaa la isu sheegaya, Muse Cabdalla wayna ceebeeyeen, magacii Habri Yunis bay ceebeeyeen, kii Garxajis bay ceebeeyeen. Dee waxaan xitaa dad bilaa abaala oo aan abaal loo geli karayn oo ka u soo dhinta eg kii gaadhiga jiirsiinaya Ciraha Hargeysa jooga oo dembi la-aan, hadda waa kii islahaa dil, kii ka difaacayana wuu xidhan yahay, kii dilayana waxna wax aqligu qaadan kara maaha niyow.
Khadar Laangara waa jooga Hargeysa, Khadar Laangara jooga.
Absolutely, Khadar Laangaro Cire islahaa dilo wuu joogaa, kii ka difaacayna wuu xidhan yahay. Ruuxna wax aqliga bini'aadanka Ilaahay qaadan kara ma aha.
Liibaan xariga ma baadhay, Farxaanow?
Muudka naga galniyo, ma baadhay lahaane muudka galaa.
Ma baadha buu ku odhanaya, waa kuwa Habar Yoonisdeer.
Inaad anagu xogagaal baanu ka nahay.
Waa kuwa Khadar baa xidhay ku odhanaya ee Khadar buu la soo boodaya. Car bal eeg bal nimanka
Inaad erada ha dhamaystay.
Car dhegaysanna Farxaan uga bax. Car car mar qura Habar Yoonis khalad kaa saaro. Car.
Warna horta fudaydka jooji adiga la.
Inaadan may
Wali Habar Yoonista la wasaaye, Habar Yoonista ka sheegaysan aqoon baan ugu iyagoo la saaray.
Xirsi yar yar u daa.
Mudgal mudgal inaad runta u kaadiya, fudaydka u joojiya.
Warar anagoo Habri Yuunus baa runta sheegayna, dhegeystaniyow.
Farxaan baa soo urur, Farxaan soo urur, soo.
Adeerow, hebelow, ma soo baadhay arrin ma aha sax iyo khalad ba Liibaanuu meesha ku laandheereeyaaba ahayd niyow, isagu dadka xidhxidho. Waxay ma soo baadhay? Ma dad buu kufsaday? Ma dad buu dilay? Muxuu sameeyey? Ma criminal ba? Sideed usoo waxay ma soo baadhay? Ma dad buu dilay? Liibaan ma gacan ku dhiiglaa? Hadduu gacan ku dhiiglaya dee waan xidhanaa, gacan ku dhiiglaa u doodi mayna dee. Waa ma fahanti? Bal muxuu sameeyey? Waxaanu kusoo baadhaa muxuu sameeyey? Nin bay isqabteen dee labadaba hala wada xidho.
Ninkay isqabteen waayo.
De waa ina kan dhacas casli ina gaabasho oo weliba isugu tegey, laba nin baa isugu tegey, midna wuu la dagaalamay ka Cabdi la idhaa wuu wanjalay, ka Jaac la idhaana wuu xidhay niyo.
Way mujaahe Khaalid Jamhuuriya soo walaalkii maaha?
Waa nin Khaalid Jamhuuriya, anagu ma naqaanay mudka naga galde hadda qofka mudka naga geli.
Waa inaan dhamaysan wadaba.
Ma ha dhamaysan hadalka, ha dhamaysan.
Anaguna dhegeysanayo, runtaa la sheegayaa, xaqiiqdaa la sheegayaa. Laba nin baa isugu tegey ninka. Walaahi aniga nin iga garxajista ma jecel ma jiro, nin Cire iiga difaac badnayo xukuumaddiisa ma jiro. Everybody know me, aniga waa la yaqaanaa adeer, anigu qofna uma naageeyo. Liibaan iyo Cabdiraxmaan Ciro, aniga shakhsiya Liibaan baa igu weyn niyow. Waxaa ninkaas waa caaqil. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne Somaliland dhan, madaxweyne we don't give a fuck. Laakiin Liibaan in cadowgii loo jebiyo oo dadkii uu cadowga ku ahaa maanta ay ku wiirsadaan, ay xidhaan, oo maanta Somaliland ku wiirsato uu u xidhan yahay, oo guri aan mataqaanaa uu islahaa Cire dil ay ku wiirsadaan inta la xidhxidhi waa iyaguna dibadda joogaan. Waryaa shalayta Suldaansa baystay, salaadiin baa u hanjabay, uu ku dhacaa Cire inuu xidhxidho. Saraakiil dareejo xidhan baa inta maalin walba TV-ga soo fadhiistan Cire caaya oo ciidanka qaranka ku jira.
Calaacalaysa adoo adeerkaa madaxweynehina waad calaacalaysaa noloshaada.
Adeerkay baa la wasaayay, nagbeed bedele weeyaan. Sababtu Liibaan u xidhay maxay tahay? Muudka naga galanaya, hooyadii baa la wasaa, odayga yara garbaa.
Inaad anaa kuu sheegay hadda way weydii.
No, muudka naga gala, waxbaa noo sheegni.
Waayo, hadalka soo ku
Waayo, horta soo kufiya.
Muxuu ahaa qofka eray?
Dee gabaxooga dhulka hadalkiisa ha dhamaystay hadda dowladda taageersata markaa gundhiib inaadeer hadalka dee. Maxaad ninka dadka u afduub inaadeer?
Gabaxoog weliba adigu shalay gabaxoog abti shalay isagoo mucaarada kursiga doonaya caayis, anigu markaa waaban taageersanaa inaanu kaa celinaynay. Iminka markuu xukunka qabsaday, adeerow, waxaanu doonaynaa ninkaa labada nin ee Cabdiraxmaan Ciro inuu ninkaa si degdega uu soo daayo. Habar Yunisna ceeb bay ku tahay hadday arrinkan ka aamusto. Magaca Habar Yunis bay ceeb ku tahay, kareernimaday ceeb ku tahay, qiyamkeygay ceeb ku tahay. Ceeb weeye, waar lama qabno gudnimada halkaa ka dhacday ee ninkii usoo dagaalamay lagu xidhay, kii gaadhiga jiirsiinaya Hargeysa ku laandheerin, weliba isagu hayo, isaga jeelkii lagu geeyey, kii Cire dilayabaa ilaalinaya. Ma fahanti? Xitaa waxba kuma haynu suneeyo khaarijiya niyow hana waxana ceeb weeye niyow, heeryada la iska qaado.
Way Farxan, marka waxaad leedahay rumaan lama sugi karaad leedahay adigu, berri waa in la sii
Waxaa lama sugi karin, ceeb iyo fadeexad weeye niyow. Wallaahi bilaahi tolaahi haddaan laga gelgelin oo aan laga kicin oo sheeka maniiq maniiqii ay timeydaan la joojin oo aan laga kicin inaadeer waxaasi dee midda kale waxay noqonaysaa un sidii Bishaare baada 3 bilood oo xidhnaada. Aadna waan idin salaamaya.
Waayo, bal gabaxoog baan siinaya isagana horta tobankaas.
Horta Ha.
Waxaan rabaa Farxaan Baaruud.
Arbaabi Suldaan maad igu qaadan.
Minute iyo Farxaan Baaruud baan rabaa inaan hal eray ku kabo. Farxaan Baaruudow, horta dee maanta Liibaan walaalkiisii weynaa baa hadlay, hooyadii baa hadashay, labaduba waxay ka hadleen dhibka Liibaan soo gaaray. Liibaan sida loo diliyo waxa ku dhacay iyo xogtaynu hayno iyo nimanka dilay iyo sideedan inay ahaayeen, qabiiladooda iyo magacyadooda iyo ciday ahaayeen, intaba waan kuu hayaa. Soo dhig gabay xoogow, anaa kuu sheegaya banka qolacday waxaana ku meeraysanay, runtaan kuu sheegaya.
Waayo, gabaxoogow, toogaasan ka hadlaynaa ninka bal Liibaan, adigu arrintiisa maxaad ka warhaysaa sidee?
Inaad horta Liibaan iyo Ciidagal aniga way kala duwan yihiin. Liibaan waa shakhsi, waa inaan umaadeernahay. Ciidagalan waa reer dee tolkaya. Qofka bini aadam oo aniga dee i odhan karaa waxa weeye Ciidagale iga celin karaana ma jiro. Waa reer dee ilmaadeerada, cid alaale cida iga xigtaa ma jirto. Aragtida Liibaan haddaynu ka hadalno, niyow, ma kutiri kuteenta mise xogta rasmiga ah niyow iyo waxa weye wixii xaqiiqa ah? Liibaan, Gabayxoog, Baabullaahi, Mawliid, Suldaan Halaag, Farxaan, anigu ashkhaas baan u aqaanaa dembi hadday sameeyaan la xidi karo. Soo Gabayxoog ma yihi? Anigoo soo jihaaday ayaa waxa weeye khaladaan samayn karaa la xidi karaa. Qofka haddii la xidho, qof kastoo la xidho maaha micnaheedu in la dulmiyey dee. Kiiska haddaba Liibaan muxuu ku yimi? Arrinkan isqabsiga laga hadlaya ee Khadar ee wasiirka madaxtooyada inaad wax is easy weeye. Waa la galay horta arrinkaa, cid aan gelin ma jirto. Nin suldaana iyo nin caaqila iyo nin madax dhaqameeda intaasuba waxa weeye way galeen. Liibaan cid ibni aadama uu qabsoomaa may jirin.
Macnaha ma Waxaad leedahay Khadar bay haystaan baad ujeedaa miya?
Inaan Khadar bay horta ayaga Khadar markii hore kii kiisku wuxuu ka bilaabay Khadar iyo Liibaan baa isqabsaday haddee. Markay isqabsadeen dee laba noo ilmaadeero soo maaha oo laba inagana ilmaadeeradeena. Dee kii khaldan soo maaha in la khaladkiisa loo sheego, gidaarka lagu xidho.
Ninkii qaldan qabashadii weeyaan dee, wax tol loo yahay, sax.
Waxaa tolooy Liibaan wuu qabsoomi waayey dee. Yuusuf Daanyaro soo garamaysa oo suldaan ma aha. Orodoo la hadal Mawlid oo lambarkiisa waad haysaaye. War cid kasta oo u tagtay Khadar wuxuu waad ii qabsoomaya. Liibaan wuu diiday arrinkaas. Iyadoo halkaa uu taagan yahay ayaa waa kuwii ina Gaabusha isqabsadeen iyo Liibaan, waa laba noo ka kale oo ilmaadeero soo maaha. War ina Gaabushta hadduu qalday hooyada siilkadii wasarado dadka niicda kala tag baynu leenahay. Haddee Liibaan hadduu qaldayna, war Liibaan oo dadka qaladka kala tag baynu oranaa soo maaha, Mawlidow?
Ha, sax.
Markay isqabsadeen Jaac Gaabush buu soo hadlay, walaalkii Jaamac Gaabush baa oo waa magaciisa noo sheeg su'aalaagow ila waad ogtahay waxaad isla taraysaa.
Cali Gaabush, Cismaan Afgaabow, afkii Cismaan Afgaab ku hadalo, ku soco.
Barnaamijkan qosolka ka daay, waa serious barnaamijku, moogtay.
Waa serious. Waxa dhacday inaad Jaac Gaabush walaalkii ayaa Liibaan u tegey.
Waa tahay.
Haddee wuxuu ku yidhi walaalkii hadduu kaa qaldayna anaa gidaarkaa kaaga xidhaya. Haddee inaan maxaa jira Iga hor raqaaq buu leeyahay, waa igu dhalay. Wuu iskaga tegey. Khaalid Jamhuuriya soo walaalkii maaha Liibaan?
Ha.
Wuu u tegey, ila waa kana waa markhaati madoone, waa nin la wada garanaad garanaysaane. Waxa weeye Yusuf Daanyeed, war cid nin caaqila, Rashiid Saabir waa kana, waxay cid caaqila ama suldaana oo aan arrinkaa gelin waan isar waxa weeye, bal arrinkaa waxa weeye dhammeeya ma jirto. Liibaan uu qabsoomi waaye. Ma xasuustaan maalinkuu Liibaan kusoo qoray Facebook, waxa weeye gartayda aniga hoos loo geli maayo, public baa lagu dhamaynaya, ma xasuustaan?
Soco horta, hadalka dhameey, horta dhameey.
Waa maalmaha uu soo qorayey. Haddee war qofka bini aadamka dee in la Liibaan waa ina keeni in la dulmiyo raalli kama yihi, in kelmad qaldan lagu dhaha raalli kama yihi, xukuumad baad sheegtay shaksi bini aadam inuu Liibaan eega raalli kama yihi, laakiin waa inuu dee tolka u qabsoomaa. Markii uu qabsoomi waayey dee reer baa family hoosaa xidhay. Haddee mama dowlad baa u xidhaa?
Reer hoosaa xidhay.
Way.
Inaad anigu caddeyn taraya Mawlid walaa soo inaadeen.
May, horta xogta meeshaad ka heshan noo sheeg, yaa xidhay markaa?
Gobay xooga soo dhig ama iskuul ma dhihin.
Inaadan walaalkii ruma anigu aanu asxaab nahay, maxaad ka sheekeynaysaa oo caawa ugu dambaysaan wada joognay.
Walaalkii.
Soo kacday the social media soo hooyadii baaba hadashay, maxaa walaal keenay been adar? Bal wax iska soo yaro hubso bal. Dhabeelkana dowladda ku difaacaysa iska daa adar.
Ha u jawaabin, u
Horta inaad horta eeg, waa sheekada de malaaw.
Hubsada dee, reerkeedii baa xidhay ba wax la qaadan karo macquula baa ilaan waa qacbeen ku wada sheekaysananayo wax reality in reality face garaynaba. Walaal, adigu hadalkaaga dhamayso, ka bax hadalka meesha.
Way waa dhameeyay.
Hooyadiisi dhashay aba hadashay, wax la dadayaa ma jirte, hadalka dhamayso.
Horta balow yarkaadii qofka hadalkiisa dhamaysto, markuu dhamaysto kadib Way.
Laa ilaaha illa Allah. War inaadan haddaad run doonayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad wallaahi ilaahay aaminsantihiin, family hoosaa xidhay Liibaan.
Way.
Markuu qabsoomi waayey, ciduu qabsoomi waayey, ciduu dhegeysan waayey, family hoosaa xidhay. Dadka halka ka hadlay qof garanaya meel ku xidhayna ma jirto. Been ummadda ugu sheekeynina.
Way, maxaad soo jeed? Way, gabaxog, waxaan ku weydiinayaa, ninka waa xidhan yahay imika, rumaan baa loo jeertay cishaa, adigu maxaad soo jeedinaysaa, maxay kula tahay?
Inaad dhinka cidina xukumi mayso, cidina inaadan dembina, waxa weeye waa arrin family oo hoose. Liibaan anigu talada soo jeeday waxa weeye, kow, inuu si degdega xorriyadiisa u helo haddee, number one.
Wayuu ka helayaa marka qolada xukuumaddaad la hadlaysaa marka miya?
Daba iyo familiga waa la hadlay, ciddii xidhayba.
Waaniyo gobay xoog naga taataba oo.
Wallahi gaali mawlid aan dhammeeyo sultaane, wallahi inaan ixtiraamaata, wallahi walaale.
Hey.
Oo ku jeclo.
Waay waay, in kow horta ninkaas xorriyadiisa si degdega u helo, number one. Number two, Liibaano inuu nin dee keligii talisa aanu noqone, uu tolka u qabsoomo, oo marka la qabto dee ninka raggii tol waxaa lagu yinaad anigay qaban kartaa, anaa ku qaban karo. Haddaan kula imo cid baadan anigu uma qabsoomo, dee inaan waa waalidee. Haddii dowladi ay doonaysa Liibaan inay xidho, maalintii lasoo dhaweynayey bahalkii madaxweyne ku-xigeenka, miyaanu taliyaha iyo madaxda baanu sawirka kula jijarin? Mawlidow, maxaa loo xidhi waay maalmaha? Ma daraad buu yimi Mawlid magaalada? War daraad tole Mawlid muu eegin reeraha bilaa wasiirada ee cadho wasiir ay hayso ee halka hoose ka soo qoslayow. Adeer, arrinka Liibaan wasiirnimo ku heli maysaan. Lacalla hooyada gudoomiye cire weligaaba soo qosol. Wallahi inaan waxa wadi mucaaradnimo halkan lagama dayayo. Liibaan inaadan mudduu joogay magaalada Hargeysa, intaaba de dowladdu way ogeyd, waa la xidhi lahaa. 2 bilood buu joogay, labada bilood bay dowladdu xidho may ogeyn baad leedihi miyaa?
Maya, waa caadi inoo soo.
Gabaxooga marka ma walaalkii Jamhuuriya Khaalid Jamhuuriya muxuu kuu sheegay marka? Maxaa tiri?
Inaadan aniga wuxuu ii sheegay in arrin faamiliya hoose uu Mawlid ku xidhan yihi ninka laga Liibaan.
Wax caddayna ma haysaa oo kale marka iminka aan dhegeysano marka?
Inaadan inta nin ee lay tilmaamay intaba waan la hadlay. Nin suldaanay, nin caaqilo, wallahi aanan cilmo ma jirto. Shalay 48kii saacadood aynu soo dhaafnay, Mawlidow, wallaahi waxaan geed dheer iyo geed gaaban anu koray, balse aan arrinkan aan xoog uga heli lahaa.
Way, waa mahadsantay Gabaxooga, waa mahadsantay abwaan. Waxaad serious ka tahay ma jirtaan malaynaya, wuxuu serious ka yahay way sidaa Mawlidow.
Maxaa dhacay, sultaan?
Hortaas baa dhammaantiin idin salaamayaa. Reer tolo suuraysanaya oo dee wax falanqaynaya baynu hoo dee maaragtay waxa maanta dee meeshii ka dhacay falanqaynaya.
Horta niyow, waxaan rabaa inaan anigoon hadalkii gabayaxo kusoo halqabsanayn waxa dhacay iyo sida wuxu dhaceen iyo xaalka halku maraya ayaan rabaa inaan idiin taabto.
Laakiin ummadda u sheegay inaad aniga ii jawaabayn suldaanka gaatay.
Adiga kuma jawaabay, xaasha Alle.
Ah, sultan.
Maanta waxaa hadlay walaalkii Maxamed Maxamuud Xuseen baa hadlay.
Maax.
Wuxuu sheegay Maax nabarradu sida ugu dhaceen iyo walaalkii sidii loo dilay iyo nimankii dilay iyo waxoo dhan waa la hayaa, italiskii iyo magacyadoodii iyo cidda iyo kulli waa la wada hayaa. Calaaya kulli xaal, Liibaan wuxuu wax ka qabaa misigta hoosteeda laba feedhood, halkaa misigtana qori dabadii bay kaga dhufteen, halkaa dhegteed dambe marka soo baxa sawirada waa arki doontaan, halkaana qoriga dabadiisa kaga dhacay, halkaa dhegta dabadiisa. Horta Liibaan nimanka la dilay waa la garanayaa, magacyadoodii, ciddayiin, wuxoodii oo dhan waa la hayaa. 8 nin bay ahaayeen, laba dib bay isku taageen. Waxay yidhahdeen, war niyow ninkaan dilaynaa waa walaalkeene iyo cadiifadu ina qaadin. Lix nin baa garaacay, lixdana waa la garanaya haytoodii iyo ciddayiin, waa lasoo bandhigi doonaa, waa la sheegi doonaa. Taa intaasaa kaga gudbaya. Liibaan waxaa hadashay hooyadii Hibaaw Cali baa hadashay, ilaahay cimrigii caafimaadka ha u dheereeyo. Caaway hadashay, way ka fursan weyday inay Hiba hadasho. Caawa waa laisku yaacyaacay, rag baa doonaya inay beritoolo dilaal iyo wax galaan oo ay dad u yeeryeedhaan ay yidhahdaan arrinka hoos loo dhigo, oo maadaama dee la leeyahay Liibaan jeelkii baa lagu dilay, oy doonayeen markii hore inay beeniyaan oy xaqiiqadii iyo nabarrada ku yaalla soo arkeen. Waxaa la isku noqday in arrinka hoos loo dhammeeyo, Liibaanna la yidhahda Liibaana waa lagu sii deynayaa, arrinkan hoos baynu dhamaysanaya. Laakiin arrintaa Liibaan wuu diiday, wuxuu yidhi niyow iyadoo wax walba aynu banaanka ku dhamaysan karno in la xidho aniga maanta halkaa laygu xidho, saa la ii garaaco anigoo waxba geysan, oo kuwii dadka dilayay ay maanta suuqa joogaan iyo ragga xiniyaa ka soo saaray. Wuxuu yidhi anigu midaan gudubteeda ka haraya maaha. Taasoo halkaasaan dhigan. Haynu soo noqona haddaba arrintan maanta meesha taala. Arrinta maanta meesha taala, xadhigga Liibaan waxaa saxeexay Cabdiraxmaan Ciriyo walaalkii iyo Daabush. Cid kaloo loo aanaynaya ma jiro, walaa Khadar baan loo aanaynayn, walaa nin kalaa loo aanaynayn. Ninka kuulaa Khadar baa xidhay waa nin iska hadlay. Khadar aniga waan wada hadalnay caawa fiidkii, laba jeer baan wada hadalnay. Wuxuu ii xaqiijiyey inaan isagii Liibaan wax dhex mari jirin, hase haatee dacwaddu ninkii ay haysteen unay tahay. Haddaba waxaynu Muuse Bixi kaga cabanaynay hablaheeni iyo nimadeennu xidhaa iyo madaxdeennu xidhaa, tii unbaa maanta taagan. Cabdiraxmaan Ciro waa nin aynu tacab gelinay, waa nin aynu cid walba isku seegnay, waa nin aynu doonayno inuu kursigaa fuulo, waa nin raggii Garxaajisee tartamay aynu kala soo dhex baxnay, waa nin aynu gudo badan iyo hantideennii gelinay. Maanta maynaa filayn nin kastaba ha la xidhay in la yidhaahdo Liibaan baa la xidhay. Liibaan haddaba maxaa loo xidhay?
Maxaa lagu xidhay bay ku yidhahdeen markaad wareysatay Khadar? Maxay ku sheegeen? Maxaa lagu haystaa?
Maydaan dhegeysan qodobada lagu soo eedeeyey, maydaan dhegeysanaya xeer ilaalintu qortay. Liibaan waxaa lagu soo
Booliska waan arkayay, sax.
Boolisku wuxuu soo qoray dee wixii lagu jiray la odhan jiray Hoodo Garays maxaa lagu dilay, Bishaare Baade maxaa lagu dilay, dadka intoo la diluun baa dee loo samayn jiray dembiyo la odhan jiray wuxuu ka hor yimid qarankii iyo ciidankii nabadgelyadu ayuu ku yahay maaragtay tareed uu halis ku yahay. Arrinta haddaba maanta taallaa waxa weeye baash way sii kala baxday, meel hoosey maraysaa. Haddii maanta ninkaa Liibaan ay isqabtaan haalaa nin kaloo cid kale ahaa waxaa loola lahaa war Liibaan iyo dee xukuumaddii sidaasa loo kala baxo. Laakiin nin inadeerkii Ciro oo walaalkiiya oo xukunka maanta talada dalka haya oo maamulaya oo isagu wasiirada xulaya oo saxiixayay oo ay Liibaan ishayeen oo la ogaa, adeer waxaan wax soconaya maaha. Baashana hoos bay u dhaadhacday. Maanta maalin aynu ka fool xunnay oo wejigeenu fiiqmayna ma jiro. Waxaan leeyahay kuwa sheekadan iyo waxan iyo Khadar iyo waxaan ka sheekaynayo, adeer hooyadii waa taa tiri inankaygu Ciruu xidhayey iyo walaalkii ina Gaabuush, iyagaana caawa hadduu dhinto dilay ba tiri. Waxay tiri ku mahmaaday Siyaad Barre ninkii, waxay tiri dabayle ee afkambiga la sameeyey, dee markuu ka cabsooday wuu dilo, jeelkuu ku dilay, inankayga dilay bay tiri. Intaas dhicinaysaa.
Waay, waxaan ku weydiinaya Mawlid, maamadu reer bay sheegtay, weliba jifo hoosey sheegtay. Marka yaa soo qabanaya marka qolo jifada ay sheegtay? Kolley rag badan oo dee way saaran yihiin runtii habeen naga xiga, bal iyagana way weydiinaa de waxay samaynayaan. Adigu marka maxaad soo jeedinaysaa? Mudaharaad baa iminka la qabanqaabinayaa, dadka qaar waxay dhahaan mudaharaadka qoladaas ay naga leynay iyagu mudaharaadka bilaabaan. Adigu maxaad soo jeedinaysaa?
Mawlida, mudaaharaadii waxaas waa sheeko, waa meel soke. Mudaaharaadii taayir la gubiyo waxa way dhaaftay, waxay maraysaa baashu in nafta layskugu yimaado oo maaragtay in wax la is yeelo. Waynu is ognahay inaku, waxaynu raas hooseynu isku nahay, waynu isnaqaanaa. Somaliland waa la iswada yaqaanaa, ma laysin buuxiyo. Waxaa ima doonta in makhaayadaha laysku joogto, masaajidada laysku joogto. Haddii loo sinaan waayo, adeer Muusa waxba qaadi waaye oo aaraariyadii afka duubnaa watay, ma garatay? Macdaraba Somaliland iminka ciidankii ka baaba'ay oo aan ciidan bab noolayn. Haddii sharcigiiyo kala dambaynta iyo nidaamka lagu noqon waayo, Dee waxay noqonaysaa in toonka Hargeysa la isku toogto. Waad ogeed wixii ka dhacay meesha, waad ogeed qalalaasii waddanku soo maray, waad ogeed xaaladdeenu ku jirto. Maanta in laysku hanjabo la yidhaahdo layskugu cagajugleeyo, dee adeer ceeb bay nagu tahay, Somalilandna ceeb bay ku tahay. Cabdiraxmaanna maanta wuu ceeboobay, cimrigiisa inta ka hadhayna kama hadhaysa arrintaas. Inanku shalay lahaa Garxajis la hadaloo mideeyo isku keen inuu jeel ku hubsado. Aniga waxay ila tahay un dee inaanu Cabdiraxmaan fayoobeyn wax kale jiraan arrintaa dib ha loogu noqo.
Waay, hal su'aal ugu dambeysaan ku weydiinayaa. Maxaa odayaasha Waa ku siinaya Baabulahi.
Hadalkaysiiya aan ka baxe.
Okay, waxaan ku weydiinayaa maxaa ilaa shalay iminkana in ninkan iminka 4 cisho xidhan yahay, shalayto rumaan baa loo soo daray 7 cisho ah. Sababta ilaa hadda maca guddidan Garxajisa laleey Garxajista la sheegayo, maxaa looga hadli waayey ninkan arrintiisa loo ignore garaynayaa? Qof walba dee dhalinyaruba way ka hadlaysay kole, intaan TikTok way ka hadleen baan filayaa iyo Facebook inta joogta. Maxay odayaashii caadiga uga hadli waayeen arrintan ay uga meeraysanayaan?
Horta markii hore in adeer waxaa la doonayay in nabarka la qariyo oo nabarku siduu u jiro la qariyo, laakiin hase ahaatee si allay ku fashilantay oo dee nabarkii iyadoo hooyadii iyo hablahoodii loo diiday, hooye waa beere mar dambe ku noqoto loo ogolaaday inay inankeedu u gasho. Dabeetana nabaraday aragtay dee maamadii dhiiggaaba ku kacayo meeshaaba laga soo kaxeeyeyba. Hablihii kale u tegeyna way adkeysan kari waayeen nabarada ku yaalla. Taasaa horta keentay in ay xaaladdu degdeg noqoto. Iminka baraha caawa waxaa la leeyahay beritoolaha la soo daayo odayaal iyo waxbaa la dhaqdhaqaajinaya, laakiin waxaasu dee way dhaceenoo caanadaasi dabadeed qabayo. Maanta ceeb waxa ka weyn oo ka dhacday ma jirto inuu ina Muuse Biixi habeen hore summertime laba xabadood fiduu yidhaahdo guushii aan doonayo waan gaadhay. Guushii doonayana wuxuu ahayd inuu arko dee Liibaanoo la xidho dhulka la jiiday, dee waana kaa usoo taagnaa, ma garatay? Marka dee anigu cidna macaayo, cidna ma durayo, laakiin wuxuun baan sheegayaa un wixii la doortay Cabdiraxmaan Ciriye halkii cagta la saaray inay ka leexatay, dalkana ina Gaabush ra'iisul wasaare ka yahay. Ninkii igu beeninayo, ninka igu diidayooba halkaas oo galo. Anaa taariikhda iyo waxa jira iyo cadaymaha iyo wasiiradu magacaabay farta kaa saaray.
Mawlid, aad baa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Mawlid oo ku salaamaya inaad
Waa kaa qaaday kaadina waa laga horreeya. Okay, Baabulahi baan siin doonaa, bal qof walba xogta.
Waan salaamayaa, waan digayaa, kelmadu maan oranaya.
Laba
Horta dhalinyaraatiin.
Waan ku siinay sidee?
Wax badan baa idin dhaafaya dhalinyaraatiin. Waxaa la dilay beri in Cawal Cadima la yidhaahdo Garxajis Habar Yunis Muuse Cabdallah. Waxaa lagu dilay saldhigga dhexe hudheelka ka soo horjeeda ee Gargaar Faroora ee Gargaar la yidhaahdo. Ninkii reer Hargeysa garanaya.
Waa garta.
Marka ina Gaabush ninkaa la sheegayo ma aqaana, iga gaarsiiya ina Gaabush. Anigu biriishkaan marayay, markaa waan marayay, dabeedna gaari ordaya iga hor yimi oo niman ciidagalay wataan oo gamuunka la oran jiro oo nin karaasiila yidhaha wato. Baabow soo fuul baa la yidhi, gaarigama fuula. Waxa watay Qutub nin la yidhaahdo reer Gabdoona iyo Dhadon nin la yidhaahdo reer Gabdoona iyo Jims nin la yidhaahdo Bokor Muuse ah iyo nin Dalab Cule la yidhaah oo Ciise Daawuuda iyo nin la yidhaahdo Ina Kilaas oo Gaashaanbuura. Shantaasay lix bay ahaayeen iyo waran oo nin bahadhamala ah. Gaadhigii markaan fuulay anigu kaalinta imaan ku lahan sigaar inoo soo iibiyey suga. Intaan sigaarkii soo iibinayay buu gaadhigii kala laaba. Markaa Qutub iyo Dhadoon iyo Jimis iyo nimanka gaadhiga saaran waxay leeyihiin, waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tollaahaya inaanu Cawal Cadami qallin dhiiggiisu ragaynu raacina mooyaane. Gaadhigii wuu xafarayba, sigaarkan soo iibinayay waan waayba anugu. Dooxay ka dhaceen waddada Hargeysa iyo Berbera ka soo dhacda ayay lixdii nin galeenba. Ciidan bartaa joogay saddex baa ka dhintay iyaga, toddobana way dileen. Saddexdii meydkaana way soo qaateen. Muuse wasiirka arrimaha gudaha ahaa, Maxamed Kahina ciidanku iyo waxa dhan buu haystay. Dilkaa waxay ka xanaaqeen Cawal Cadami.
Waxayna ku dhaarteen intaanu dhiiggiisu qoynaya rag ugu soo aaraan. Waxa ku dhintay halkii Qutub reer Gabdoon buu ahaa. Liibaankan iminka xidhan bay ilmaadeer ahayd ina Gaabusho. Dhadoonna reer Gabdoon buu ahaa. Jiimisnaa Bokor Muusuu ahaa oo Cawar Cadime bay saaxiib ahayn saddexdaba.
Waayahay.
Horta raggii Cawar Cadime dilay baa Hargeysa jooga ina Gaabushi intaa iga gaarsiiye. Marka leedin Liibaan baa dembile. Arrintanna nimayow dhallinyaraa tiina Habar Yuusuf waa wada muraal dilacsanta. Garxajisna wuu ka walaama dilacsan yahay. Ceeb baa dhacday. Ceebtana waxaa riday nimankii ninkan waaranka u soo
Baabulahi, waxaa la isweydiinaya maxaa loo hadli waayey marka ilaa
i dhegeysay inaadan.
Maxaa
Waxaa loo hadli waayey anaa kuu sheegaye.
Ha.
Waxaa loo hadli waayey anaa kuu sheegaya.
Ninkan afar cisho Ha.
Anaa kuu sheegaya dee. Aduu nin dhallinyaraa baa tahay oo fudud oo dee dhallinyaraba inta dhallinyarada ku dhaafinaysa iyo inta markaad 40 gaadhaabaad garan doontaa miisaanka. Weli se maad gaadhin. Waxaa loo aamusnaa. Nin waliba wuxuu yeelo dee madaxweynuhu. Ninka uu ku soo qoray Facebookna bankana wuu ka hadla. Ninku ku soo qorayna waa ina Gaabushina. Gaabushina Farxaanna ma garanayo, anna ma garanayo, anugu ma garanayaba. Waa nin se Garxajsadii. Ninka ugu yeedhay markii meesha uu fadhiyey in haddii ala badankeeda leeyahay in maqaaxida ma in shiraaqlana. Ninka u yeedhayna wuxuu ahaa ninkii walaala yihiin. Xidhista waynu qaadanay, qofka waa la xidhaa, waa mudaadinte.
Waa gartay.
Laakiin dilista ceebade. Waxa caawa kala nasiib roon ilaa runtaa la sheegay. Ibraahim Duufle iyo waa kala nasiib roon yidhi caawa iyo Liibaandiye. Ibraahim Duuflena guri weyn baa la siiyey oo ninka Habarawal siiyey dee Muuse Bixi iyo Maxamed Gahay. Ciidanna u qoranay siiyeen uu difaacayay isagoo caayaya inay Xirsiqani caaya Cadda Gude, caaya suldaanka Bahdiiro, caaya suldaanka Baha Ismaaciil, caaya ina Jaambiir, caayaya Suldaan Maxamed, caayaya dee ehelkiisa ayaa dee Kulmiya ay ku siiyeen lacag ay guri ku geeyeen dee.
Waay, waxbaa isla
Waddani idhegayso, waddaniyo uu difaacayay dee Liibaana qoraal uu soo qoray dee way ugu dulqaadan lahaayeen nimanka dee ninka dee maxkamadda geeyeyna ee soo ashkateyna waa ninka uu ku yidhi lacag buu cunay dee inadeerkiibu hay inuu dulqaatabay, laakiin baawar buu isticmaalay. Hadalku wuxuu ku dhan yahay.
Waraysigii maamada ma dhegeysata caawa?
Dee waa ay dhegeyso.
Haye.
Ilaa waa intaynu diidaynayba markii horeba dee markaba in la soo daayaba Liibaan eeg xilista waa la xidhaa qofka, laakiin sidii la soo daayaa fiican.
Waay maamadu way hadashay, hadalkeed waay, hadalkeedu waad maqlaysaa caawa, soo ma?
Haa.
Waay, hadalkeed maxaa
Idinku meel yar dhegeyso, idinku meel yaroo soke ama dee dhalinyaraa tihiina meelay kalaa ka eegeysaan. Waxa weeye xusbigan Wadani waxaa igaga jiray Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna madaxweyne noqdo xukuumaddii bay ahayd. Inamadan waktigu keenay ee innaga ah ee inankani uu Facebook kusoo qoray ee xidhay adar way qaldameen. Arrinkani cid buu imika u yaallaaye. Idinka ma waxaa idiin sheegaa qoladiina Ciidagalow? Mid ma idiin sheegaa? Waa idinka weyney.
Yuu yaalla marka arrinku? Yuu yaalla?
Ragguu yaala anaa garanaya, adiga mid ma kuu sheegaa?
Yuu yaalla dee, sheeg, yuu yaalla, ciddaas yuu yaalla.
Dee waan iga soo waday, waxaan ku rag buu yaallaa.
Yalaadee maxaa loo diidaya?
Arrinkaasi dee Habar Yunis buu yaallaaye, ka fadhiista idinku Ciidagalow daawada. Dee Habar Yunis ilmaadeer baa tiini.
Waayo imika
Kursigana Cabdiraxmaan waa geyseen dee, codkana dee waa siiseen. Habar Yunisna dee cod iyo xabadba waan isku lahayno. Markuu Maxamed Moogiyo 10kii nina Ciidagale la dilay, waxaa inoo soo gurmaday Isaaq oo dhan. Habar Yunis baa jirto, 1500 oo nin baa ku dhintay dee dagaalkii Maxamed Moogi. Waa midaan isku leenayo dee ilmaadeer baynuna.
Waay Baabullahi.
Haddaa xumaynaysaan i dhegayso. Haddaa cadow isku soo raacaysa Aan hadalka aan dhammeeyo.
Horta Baabullahi intaan su'aal baan ku weydiinaya. De maxaad hadalka dhamaysaa? Waxa weeye waa ka caawo dhan baadna weeraraysa, ka 100 meelood baad, 100 idaacadood baad furtay, ma garatay?
Mabaan furinba. Waxaan ku yidhi hadalkani wuxuu u yaallaa nimankaasi maydi sugi.
War dee
Ama ha dilaan eeg, ama Liibaan ha dilaan. Waxna dhegaysadii.
Horta eeg, 2 minutes eeg, hal minute baan ayaan hadlaya anuu gebigaygaba. Hadalka adiguna soo koob doo, hadalka haddaad badiso.
Waaban ka baxayaabay arrinkaas.
Eeg, ninkii 7 cishaa rumaana loo diray iminka Liibaan, ma waxaadna leedahay 7 cisho ninku meesha ha sii jiifo?
Maya, kumaana lihin baan kuleen 2 saacadood hadduu kusoo dayn waayo Ciro ha dilaan ninkaa. Maxaad ka hadlaysaa adigu? Yaadna maqlay?
Waayo, soo gabagabay waay.
1 hour, 2 saacadood baanu ka sugaynaa dhawaaq Ciro iyo Habar Yunisida. Afkiinana haysta, tulkiina yaan cebiidi ka tegin. Nimanka ku cebaysana ninka xidhaya waarka u soo jiray weeye. Cabdiraxmaanna way dul taallaa. Liibaanna ninkuu macaanka u qaaday Cabdiraxmaan buu ahaa. Inankan imika la leeyahay wuu xidhayna waa ninkan xajisa oo wuu joogay markii ragga xiniyaa laga laadiyay askarta iskugu dilaysay. Hadal wuxuu ku dhan yahay gobonimada lagama tagee. Waar tolkeen weeyaan Siciid Garxajis waa inankii naga yaraa, iyaday dul taallaaye ama Liibaan ha dilaan ama ha sii daayaan. Salaamu calaykum niyo waana dhamaata.
Waay, waa mahadsantahay. Okay, waa mahadsantahay.
Kusoo boodaa Mawlidow.
Waay, sii daa xaajo ahaa qalad.
Haa, wali horta niyow Cidagalow, fudaydka inaad ilma adeerayaal iska daaye. Iminka ninkan Baabullaahi ka horreeyey ciidanku isku qaaday, muu yidhi ciidankuu baaba'ay. Shaambadda la iskuma dhejiyey. Waxaan inaar waa siyaasad. Iminka Alcadaala, anuu horta nin Sacad Musanahay. Alcadaala markiiba markuu Hargeysa waa muudgal, waar muudgal, waar muudgal hooyadaas.
Okay, Mawlid naga daa, Mawlid naga daa, waa dejinay ninkaas. Okay, waa mahadsantahay. Qofku wuu ka hadli karaa dee, topic waa topic.
Ciidanka nool halkuu joogaa ayuu ka sheekaynaya.
Mawlidow, inaanu yarkaadi caaradan badan iska daa, please. Okay, horta meesha waxaan ku falaqaynaynaa arrinta Liibaan bay ka hadlaynaa.
Sultan, miyaa laga horeeya?
Ma waa ku siinaya, waa ku siinaya, okaadi. Horta arrintan bay ka hadlaynaa. Dulmigana Ilaahay ma jecla, si Soomaalinimo iyo si Somalilandarnimo.
Anaa lahaa malaha waan era kace maa lay dhaafay.
Kaadi, waad iga hadlay. May waxaan siinayaa guddoomiyaha Ciraa siinaya sida soo dhawaad garaad.
Wararta aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sultan waan ku salaamayaa dhammaan ragga meesha saaran, Mujaahid Farxaan Baaruud, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Anigu magacyadiina soo koobeyn. Wararta ceeb baa dhacday, waxayna filayn oo inteennaa halkaa saaran iyo malaayiin kaloo inaga badan inaga maqan oo Garxaajis iyo reer Somaliland ayaan filayn ayaa dhacday. Qolada way dabaaldegaysaa, qolana ma garanaysaa dee buul baa ku dumay. Nimayo, waxayna filayn baa dhacay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina innagaa doorannay kursigan. Dhibaatadii aynu reernimo aynu usoo marnay waynu garanaynaa, laakiin waynu ku khasaarnay maanta. In ma garanaysa waxaynan filanayn ay dhacday oo aan cid filaysaba jirin ayaa horta inoo wada cad. Maamadii dhashay Liibaan waxay tiri reer baa haysta oo nin baa haysta oo jifaa haysata bay tiri. Waa runteed. Waxaa haysta reer Cabdilaahi, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.